Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Daljir Media. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beeganta 7da bisha saddexaad sannadda 2021-ka. Wararka ugu waaweyn maanta haddaannu isdul taagno, Midowda Musharaxiinta Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay shir ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Wadahadalladan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo weliba mucaaradka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore baaqday, waxaana dadaallo dheeraada ku bixinayay beesha caalamka iyo sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya uu horkacayo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa lagu sheegay in toddobaadkan gudihiisa uu furmi doono shirkaasi, waxaana rajo weyn laga qabaa in wadahadalladan noqdaan kuwii lagu guulaysto. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa bartiisa Facebook soo dhigay war qoraala, waxaana uu u qornaa sida tan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kasta diyaar u yahay sii wadidda wadahadaladii uu la lahaa Midowda Musharaxiinta Soomaaliya si guud iyo weliba si gaargaar ah, si loo gaaro heshiis iyo is-afgarad, dalkuna uu u galo doorashadii loo ballansanaa ee muddo dhaaftay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in ay kama dambays soo gaaraan magaalada Muqdisho maalinimada Arbacada ah, iyadoo la filayo inay degaan gudaha eelaboorka Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Beesha caalamka ayaa iyaduna dadaal dheer ugu jirta sidii loo malmari lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaa uu u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, kuwa oo lagu heshiiyey in la qabto doorasho nooca dadban loo yaqaano, halka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku doodeysay inay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah, taa oo ismarwaa dheer kadib uu ka tanaasulay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo midooda musharaxiinta ayaa soo jiitamayey tan iyo intii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb 3, kaa oo ugu dambeyntii ay kusoo kala istaageen iyagoona is-afgarad ku gaari waayey wadahadallo 3 maalmood u socday kadib. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku dayey inuu dhexdhexaadiyo midooda musharaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaase lagu guuldareystay wadahadaladaasi. Kii ugu dambeeyana waxa uu ka dhacay hoteelka Dekaale ee ku yaala gudaha eelaboorka Soomaaliya, Aadan Cadde International Airport. Wixii warar ku soo kordha haddii Allaha awoodda lihi ogolaado waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe.